بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. فصل في الورع في حالة التعلم. Waa fasalkii 11aad ee kitaabka fusushiisii 13-ka kaba mid ah. Laba fasalunbaa markaa inoo dambeeya haddii a la yidhaaho. Marka wuxuu fasalkana dee uu macquudun lahu fi lwarac, waa xalaal miiradkii, wixii xaaraamta ahaa iyo wixii shubuhaadka ahaa iska ilaalintii la iska ilaalinaya laga dheeraanayo fii xaalati tacalum, waqtigaa wax la baranayo. Kale iyo waqti kastaba waracu waa jiraaye, laakiin dee abwaabtan ku jirnay ama kitaabka mowduuciisii baa tacalum ahaa. Bal markaa wixii iyagu xaaraam ah ama shubho la iskaba ilaaliyo, bal wixii xalaasha ahaa ee dhici karto inay ku gaadhsiiso shay xaaraam ah ama shay karaha kugu rido la iskaba dhowro ayaa waracu yahay. Kolle xadiid rasuulka Ilaahay inooga sugnaadayna cilmiga fadligiisu inuu ka fadli badan yahay, macnaa axabu ilaya min fadli alcibaada, macnaa cilmi dheeraad oo ruuxu yeesho ayaa cibaado dheeraada uu yeesho aniga xaggayga looga jacayl badan yahay. Wa khayru diinikum alwarac, diintiinana waxa ugu khayrka badanna waa waraci. Marka waraci waxaa kaba mida ama usuushiisii wixii ruuxa shaki ka galo iyo wixii shubahaada uu iskaba ilaaliyo. Waa kii xadiidkii adac maa yariibuk ilaa maa laa yariibuk. Waxaa kaloo waracii kaba mid ah waxyaalihii mubaaxaadka ahaa ee laga baqanayay ruuxa inay xaaraam u jiido, xagga ay uba jiido, oo iyadna laga dheeraado layskaba ilaaliyo. Xadiid kaloo Tirmidiya ay wariyeen ayaa wuxuu haysna laa yablugu alcabdu an yakuuna min almuttaqiina xataa yadaca maa laa ba'sa bihi xadaran lima bihi ba's. Ruuxuu ma gaadhayo inuu maqaamkii muttaqiinta ku sifoobuu muttaqi noqdo ilaa uu ka tago waxaan dhib lahayn, shay xalaal ah oo aan dhibaata ku jirin uu ka tago, isagoo wuxuu uga tegaya ay tahay wax dhible ayuu ku gaadhsiinayaayo, waa xadaran mima bihi baas. Bal waxyaalahaas baa kolley usuushii warac uu noqonaya. Wuxuu yihi markaa musanifku rawaa bacduhum xadiidan fii hada albaabi, bacdigood xadiis bay baabkan ku wariyeen, waa baabkan waraca, can rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam annahu qaala: man lam yatawarac fii tacalumih ibtalaahu llahu tacaala biaxadi halaathati ashyaa, ima an yumiitahu fii shabaabih aw yuuqicahu fi rasaatiiqi aw yabtaliyahu bikhidmati suldaan. Maanta muu jasmin oo dee saynu marar hore usoo aragnay isagoo axaadiida jasminayo le rasuulka Ilaahay baa yidhi salawaatullaahi wasalaamu caleyh sidaa. Ee wuxuu yihi barhkood baa xadiidka sidana soo wariyey oo rasuulka Ilaahay baa xadiidka sidana kaba wariyey. Kolle xadiidkanoo marfuuci ma jiro, laakiin aathaar bacda salafaa jirta oo imaka xadiid rasuulka Ilaahay ah oo rasuulka Ilaahay loo tiirinayo aslan ma aha xadiidkani oo waxa weeyaan, laakiin bacda salaf ayuu hadalladoodii ahaa. Oo bal waxa weeyaan Khadiib baa imaamkii Sufyaan Thawri baa wuxuu ka soo naqliyaa: man bakhila bicilmihi ibtuliya bihalaatin, ninka cilmigiisa ku bakhayla saddex baa lagu imtixaana. Cilmigii nashrinteedii wixii isagoo bartay waqti helay ayuu kuba bakhaylay. Ima an yansaahu walaa yaxfad, in la ilowsiiyo oonu waxa weeyaan dee waxba kaba xafidin. Wa ima an yamuuta walaa yantafica bihi, waa halkan ima an yumiitahu fii shabaabi, inuu dhinto oon cid kaga intifaacdo cilmigii oo cilmigii ka reebtay aanay jirin. Wa ima an tadhaba kutubu. Laakiin hadalkan imaka uusan usoo dhigtay waxaa la mida waa Ibnulmubaarak kalaamkiisii, kaa Sufyaan Thawrina uu ku dhowyo, kalaamka Ibnumubaarakna xagga ugu hooseysu idinku yaalaye: man bakhila bilcilmi ibtuliya bihalaatin, ima an yamuuta fayadhaba cilmu, inuu dhinto cilmigiisu saa ku baabo, aw yansaa uu iloobo, aw yatbaca suldaanan, ama dee markuu suldaan iyo madax iyo waxaa iyagii dhex galo maba haleelayo, umana jeedsanayo, waa ka shuqloomaya cilmi nashrintii iyo taas. Bal markaa hadalkaasna waa hadal imaamkii Ibnulmubaarak leeyay, isagana Khadiib baa kitaabkiisana Aljaamic liakhlaaq araawi Waadaab saamic kan iyo ka horeba ku soo saarayoo bal adigu hadalkan kuwaasa asal u ah, bacda salafna qowlkoodii ah, laakiin xadiid marfuuca maaha. Lafdiga rasaatiiqna jamcu rustaaqin weeye, isagoo mufradana markaluu inoo keeni doonaa. Waxay adigu waa lafdi mucaraba, maaha lafdi carabi ah, waa lafdi lasoo tacriibiyey weeye. Waxaana ay kuba fasiraan dee waa qaryooyinka iyo meelaha tuulayaasha ee dhulka baadiye kuba dhow ee magaalooyinkii kaba baxsan oo ruux halkaa degay fadhiistay, cid markaa cilmi ka naqlisaba aanay jirin, bal dadkaa meesha degan ee jaahiliintii isaga iyo kii jaahilka aanay kala soocahaynbo dee agtooda bal ama ka kaleba ay kaba fadilayaan, cilmi markaa cid uu sheegay iyo cid ka qaata aanay jirin, dee waa markaa waa cilmi dayacmay weeye cilmigaasi. Markaa ruuxii taas bay tahay. Rasaatiiq waa jamcu rustaaqin oo ah annaaxiyatu mutadarifa, waa meelaha durugsan ee iqliimka kaba mida ama waa qaryooyinkiiba. Marka wuxuu yidhi: fakulamaa kaana, markastoo uu ahaado daalibulcilmi awraca ku xalaal miirad badan, kaana cilmu anfaca, cilmigiisu mid nafci badan oo waxtar badan buu noqonoo had iyo goor culimada aan kutubtooda kuba intifaacna cilmigoodu ina soo gaadhay, midba midkii uu ka taqwo badnaa, ka warac badnaa, ayaa cilmigiisa iyo kutubtiisa iyo dhammaanba ay ka wada nafci badnaayeen, ka waxtar badnaayeen, kana xagga faafintana ay ugaba badnaayeen kii aan laba mid ahayn. Bal dad intay cilmi badan iyo xifdi badan iyo xufaadda raggii ugu waaweynaaba ahaayeen, markay dhowrsan waayeene cilmigoodii aanu markaa aanay ku dhowrsan, wax inaga soo gaadhay magacyada aan taariikhda ku arkayno mooye, cilmigoodii waa inqiraadayba ama inama soo gaadhin. Haddaba markastoo daalibulcilmigu awraca mid xalaal miirad badan yahay, kaana cilmuhu anfaca, cilmigiisuna wuu ka nafci badnaanaya kii aan la midka ahayn. Wa tacluum lahu aysara, dee waa ruuxa Ilaahay ka cabsanayo, Rabbi baa u dhib yaraynaya, waxbarashadna isaga way u sahlanaanaysaaba. Wa fawaa'iduhu akhara, fawaa'idiisuna kaanat fawaa'iduhu akharana. Wa min alwaraci alkaamili, xalaal miiradka buuxa ee dhan waxaa kaba mid ah an yaxtarisa ruuxu inuu iska ilaaliyo can ishibaci dharagii iyo wa kahrati nowmi hurdo badan iyo wa kahrati alkalaami hadal badan oo fii maa laa yanfacu waxaan isaga wuxuu tarahayn dee uu ku hadlo had iyo goor, waxa inuu iskaba ilaaliyo. Kole waa umuuro culimadu dee koley ama hadalkoodna uu kuba badan yahay iyo waxyaalihii ay kaba sheegeen oo ah fuduulu dacaam, fuduulu lkalaam, fuduulu nawm mooye. Waa waxyaalaha dee qadarkii intii jidhka anfacaysay wax ka siyaadsan uu ruuxu la imanayo, uu ama ku israafin ama ku xadgudbayo xaggii akligii iyo dhergii iyo taas oo kale, iyo hurdo badan oo dee had iyo goor uu seexdo oo marka dambe kasal iyo wahsi iyo wixii uu qabsan lahaayoo dhaafayo meeshii ay kaba dhalato, iyo hadalkii isaguna badnaa oo dee ruuxii cumrigiisna waa socdaa, hadalkanna waa loo qoraya. Bal xadiidkii Tirmidi ba ahaa katrat alkalaam, waxaan dikriga Ilaahay aan qalbigii inay angeeg ay kuba keenayso. Bal waa waxyaalo oo ay barhkood kuba daraan saa Ibnulqayim oo kale iyo iyadana fuduulu listimaac oo kale, fuduulu nadar, araggan badan ee cid kastaba uu isha la sii raacayeen xad lahayn oo kale. Waxyaalahaas oo dhami waa min mufsidaati alqalbi weeye. Fuduulu listimaaco waa dhegaysiga dee waxaan macno lahayn uu dhegaysanayo, bal ay inagu soo taasi inaguba badantay imaka, ay ku badan tahayna fuduululmushaahada waqtigeennan waxyaalahan la daawanaye la eegaye, ruuxa dhici karta isagoo saacada ku jiray aanu ogaanba. Hadduu islaa kitaab qur-aana qaado, juz qur-aana aqri, waxaa la arkaa inaanu dhammaysan uu caajiso. Laakiin telefoonka hadduu qaato waxyaalaha mutaabacaynayo waxaa la arkaa saacad iyo laba iyo saddex iyo inay dhaafaan oo waqtigiisina uu taa kuba lumo. Bal waa fuduululistimaac baan leenahay, fuduululmushaahida waa umuuro ay aimadu kolley ay yidhaahaan waa qalbiga waxyaalaha fasahaadiya ee xumeeya waqtigana lumiya. Bal markaa tii buu leeyahay warac laga xalaal miirto, oo macnaa akligaa badan loogama jeeda ruuxu inuu isgaajaysiiyo, gaajaha dhow dhib u keenta jirhkii adigu isagii u keenta, ee laakiin waa isagoo ku xadgudbo ama dherag badan iyo taasoo waxyaalihii ka dhalanaya waxaa ka mid a daacadii oo laga wahsado, Dee naftii markay dheeragto waxaa la arkaa waa waxyaalihii duruqdii iyadana macaasida ee waxa weeyaan ayay noqonaysaa macsiyo uu kuba dhaco. Waxaa kaba mida mashaakilkan sixiga cuntadan badan ee laga dhergaya, idkhaalu dacaam cala dacaam, mashaakilkan badan ee sixiga caafimaadkay keenayso, bal taas weeye. Dee hurdadii oo lagu xadgudbaan ama la badsadaana iyadna wahsi bay keeni, ruuxuu ka wahsaday mahaamtiisii iyo howlihiisii uu lahaaba inuu u qumo. Alifraad fi lkalaamna xan baa lagu dhacayaa, namiim baa lagu dhacayaa, in akhdaadan kaliya waxyaalaha lagu dhacaya, waqtigiibaa ku dayacmaya, kuba lumaya. Bal waxyaalaha inuu iskaba ilaaliyo waana hadallo muhima hadalladan. Kolleyna dee kutubta zuhdiga iyo kutubta ama raqaa'iqda iyo culimaduna ay umuurahan ku sii bayaamiyaan. Wa fima wa an yataxarasa inuu iskaba ilaaliyo ruuxii daalibka ahaa can akli dacaami suuqi, cuntadaa suuqa cunitaankeeda inamkan hadday suurtogalayso. Haddii dee wax kaleba aanu helahayn waa halkeed, hadday u suurtogelayso cuntadaa suuqa lagu hayee meelaha wadhan ee dadka ishooda ay kuba dhacayso inuu iskaba ilaaliyo buu yihi. Lianna dacaama suuqi, cuntadaa suuqa, aqrab linajaasati. Dee waa dadkan ama dabaaqiintii ama kuwan adigu waxaan karinayo waxyaalahaasi, waxaa la arkaa dee dahaaro iyo wax kaleba inaanay u kala socnayn, macrifona aanay uba lahaynbo. Markaa xaggii najaastii iyo waxyaala dee najaasi ay u keento ina iyagii aanay iskaba dhowrin, taasay uba dhowdahay. Waalkhabaathati, nuskhooyinka qaarkoodna walkhiyaanati baa dhacday. Khabaatadna najaasadii ayay iyadii kuba dhowdahay oo dee iyawa nadaafo la'aantii bay noqonaysaa, waxyaalahaasi aanay nadiif ahayn inta badan suuqaa wadhan. Arrin kalena uu sheego, wuxuu yihi waabcadu can dikrillah, waa ciddii waxaan kuba jirtay. Dee suuquba kolley waa maxal algafla guud ahaanba, waana maxalkaa shaydaanku dee waxa weeyaan uu yahay calankiisa uu kaba taagayba weeyaane. Dikri ilaah iyo xuskii inay dadka waxaa ku jira xusuustaanna waabay kaba dheer tahay. Wa aqrabu ila alghaflati, dee waa kole dii dikrigii laga dheeraaday kafladu waa tanoo iyadaa kaflada meelihii kale ugaba dhowo, dee suuqii baaba maxal ghafla ah. Arrin kale uu yidhi o waliana absaar alfuqaraa, dadkaa baahan aragyadoodu taqacu caleyh, cuntada meelaha lagu hayee wadhan ama laguba cunayo, dadkii fuqarada ahaa in iibsan karahayn una baahnaa u gaajaysnaa ishoodiibaa ku dhacaysa. Walaa yaqdiruuna, ma karayaan, cala shiraa'i minhu, inay ka iibsadaan wax oo ay dee wixii wax ay ku iibsadaan ma haystaan, waana waxa ay arkayaan naftoodii ay doonayso, ishoodiibaa kuba dhacaysuu leeyo. Fayata'adawna bidalik, taas way dhibsanayaan oo dhibbaa iyagii ka soo gaadhay. Waa waxaa dee qalbigoodii ama naftoodii ay kuba tacalluqday aanay laakiin gaadhina karahayn. Fatadhabu barakatu, barakadiisaa tegayso. Kolley dee dacaamu suuq ama waxa weyaan alaklu fi suuq barhkood dee waxay ku tirinayaan danaa inay tahay ama waxyaalaha muruu'ada jebiye inay tahay. Bal markay khawaarim almuruu'a ku tirinayaan, ruuxa aan suuqiga ahayn cunitaanka uu suuqa wax ku cunay ku soo dari jireen waxyaalaha khawaarim almuruu'a ay leeyihiin, muruu'ada ruuxa iyo sharaftiisa ayay dhaawacdaayoo kale. Marka arrintan haddii dee awul helayo ruuxu isagoo dee suuqa ma joogo, meel yar ishii dadka ka dhowrsoonu wax ku cuno, dee waaba tanoo arrinkuu iska sahlanaanayahay. Tu ujeeda waxa weeyaan waxyaalaha meelaha wadhan lagu hayo dadkii fuqarada ahayn iibsan karayna intaa isha dee ishooda ku dhacayso, naftooda ay ku tacalluqayso, laakiin aanay gaari karahayn oo kale, dee wuxuu leeyahay baraka la'aan iyo waxyaalo ayay taasi sabab ugu noqonaysaa. Marka umuuraha iskaba ilaaliyo ruuxii dee caalimkaa, ruuxii daalibkaa buu leeyahay. Wuxukiya qisadan buu soo naqliyay nooca uu ku sii adkeynayo. Wuxukiya waxaa la soo naqliyay ana sheikh alimaam aljaliila Moxamed ibn alfadl raximahu llahu tacaala, waa nin aimadii madhabka xanafiyada kaba mid ahaa oo kolley alkamaariyu, nisbada xagga hoose idiin taalaana waa qaryo Kamaara la odhanayay oo Bukhaare qaryooyinkoodii ahayd bay nisbadiisu tahay. 381kiina waxa weeyaan dhimashadiisiiba ahaydba. Waana nin imaamo ayuu ahaayo dee loo soo rixlayn jiray oo loo soo rixleeyo oo cilmi loo soo doonan jiray oo xaggaa dee cumdo kuba ahaa baabkiisa. Kaas baa wuxuu yihi kaana wuxuu ahaa fii xaali tacalumi waqtigii, bal markaa lacalahu baa taalo, waayo dee markii cibaaradan cid kale oo soo naqlisaanun arag, laakiin waa kitaabka Alfawaa'id Albahiyana Nin magacan laba yidhaaho isaga ayuunbaaba kuba sugnaa. Bal markaa la eego nisbadan alkamaariyuna, iyadoo nuskhooyinka qaarkood ziyaada halkan dhacday oo ahaa fii qaryatin yuqaalu laha Kamara min Bukhaara, dee waa tay to. Bal iminka waan jasminaynaa inuu isaga yahay kii madlo kii uu jeeday. Ayaa wuxuu kaana fii xaali tacalumi, markii wax baranaya, laa yaakulu min dacaami suuq, cuntadaa suuqa ma cuni jirin. Waa ninkan imaamka, laakiin waa tacalumkiisii hore. Wa kaana abuuhu, dee markaa magaalaan u joogaaye, aabihii wuxuu ahaa yaskunu mid degan fi Rustaaqi, oo halkii Rasaatiqdii aynu soo marray, meel qaryo oo Kamaaro la odhanayo, Bukhaaro qaryooyinkeedii kaba mid aha ayuu deganaa. Wa yuhayi-u lahu dacaamahu, cuntadiisana isagaa usoo diyaarin jiray, halkaa qaryadu ugu soo diyaarinayay. Wayadkhulu ilayhi yowma aljumcati, waa toddobaadkiibuu maalin u imanayo, maalinta jimcuhu isaga usoo gelayo, u keenaya cuntadiisii. Fara-a wuxuu ku arkay fii beyti ibni, inankiisa gurigiisiibaa wuxuu ku arkay khubsa suuq, isagiibaa cuntadii u keenaye, waa khubsigii lagu dubaye suuqa ayuu yooman maalin ku arkay, waa cuntadii suuqu ku arkay maalin gurigiisii isagoo ay kuba sugantahay ama qolkii uu gelayay. Falam yukalimhu, lamuu hadlin, saakhidan caleyhi, isagoo u cadxale u cadhaysan yahay. Factadara ibnu, inankiisiibaa cudurdaarto, waqaala wuxuu ihi: ma shtaraytu, anigu maan soo iibsan, walam arda bihi, raallina kamaan ahayn, walaakin axdarahu, waxa keenay oo halkan guriga keenay shariikii, ninkii rafiiqiisii tacalumka weeye, waa rafiiqa ay dee xaggii wax wada baranayeen, shariigaygii baa keenay. Faqaala lahu abuuhu: low kunta taxtaadu, haddaad mid ixtiyaad la imanaya, oo alcamal bitawathuq bay waacnaa ixtiyaad iyo haddaad laba imanayso, watatawaracu, aada xalaal miiranayso, can mithli kan, can mithlina nusqooyinka qaarkood zaa'id bay ahaydba ama tawaracu bay ku joogtay ama way ka maqnayde, lam yajtari, ma dhiiradeen, shariikuka, shariigaagu, calaa dalika, calaa ixdaari dacaami suuq, dee inuu haddii adigu aad tahay ruux warac leh, ruux xalaal miirad leh, ruux waxaan iska ilaaliyu taa kugu ogyahay, kumuu dhiiradeen inuu maqsinkaagii dee uu keeno dacaamkaa suuqa uu keeno, laakiin dee adiga tasaahulkaagii ayaa tan keenay. Macnuhuna kolley waa dacaamkaa dee isagii baaba u diyaarinayay, wax kale umuu baahin, dacaamkaa suuquna howlahaas iyo umuurahaas uu inoo sheeguu leeyahayo. Markaa tiibuu adigu waxa weyan waalidkii dee isagu waalidkii cilmi saasoo laynooga soo naqliya ama cilmi laynooga soo naqliya ma jirte, laakiin ruuxaa dee ahlal waraca ahaa ayuu ahaaye waxyaalahana bal u baraarugsanaawn. Wahaakadaa saa imaka aan sheegnay ayay kaanuu ahaayeen yatawaracuuna, kuwa xalaal meerta oo wixii dee shubahaadkii iyo xaaraamtii iyo way iskaba ilaalin jireen iyo waxyaalaha aan toosnayn. Falidaalika, sidaa daraaddeed baa wufiquu lilcilmi, loo waafajiyey iyaga cilmigii iyo wanashr, inay cilmigii uu xasilo horta, inay dee ay iyadna u suurto gasho ama ay u xasisho faafin ay sii faafiyaan cilmigoodii oonay laba dhiman qarinna ku bakhayrinna, taas baa deeta iyagii la waafajiyo. Macnaa markay iyagii noqdeen dadka taqwada u ehelkaa, dadka waraca u ehelkaa, qalbigoodii salaaxaasi galay ayaa qalbigoodii weel uu noqday cilmigii qabashadiisii, uu markaa Ilaahayna makansiiyo u dhib yareeyey inay cilmigiina faafiyaan. Waa waracoodii iyo taqwadoodaas weeye. Xataa baqiya, ilaa uu hadhay, ismuhum ilaa yowmi alqiyaama. Oo de waa taa kutubtoodii aan ku intifaacinay, magacoodu baaqiye uu siina jiri doono, taas buu leeyahay. Wasa waa dardaarmay faqiihun, ruux faqiih oo min zuhaadi lfuqahaai, fuqahada suhaadoodii ka mid ee daaliba cilmin, ruux cilmi dalbayo u dardaarmo. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: calayka, waxaa korkaagood laasimtaa, an tataxarasa, inaad iska ilaaliso can ilghiibati, xanti, wa can mujaalasati almikhaari, kii hadalka badnaa, waa hadal aan faa'iide lahayn oon macno lahayn oo kale, taas iskaba ilaali. Dee kolleyna axaadiid kala duwan oo ka aan markaa hore soo naqliya ka mid tahay inoogu timiba nahyinta layskaba nahiyaya hadalkoo la badiyo, waxaan dikri Ilaahay ahayn, waxaa adiga aan ku anfac ahayn, hadalkaagiina waa la qoraya, camalkaagu ka mid yahay. Ruuxa garanaya hadalkiisu inuu camalkiisa ka mid yahayna kolley hadalkiisu waa yaraadaye. Bal taas oo kale waa kolley axaadiid kala duwan baa idagu inooguba timi. Haddaba kaa in lala fadhiisto taas buu markaa wuxuu leeyahy iska ilaali. Wa qaala, waxaanuu yidhi waar faqiihii zaahidkaabaa odhanaya: ina man yukthiru lkalaama, ruuxa hadalka badinaya, Yasriqu cumraka, cumrigaagiibuu xadaya. Oo macnaha waxa weeye dee cumrigeennu waa saacaadkan iyo daqaa'iqdan iyo maalmahan oo la isu geeyey uunbaa cilmigeennu yahay. Waa ayaamun majmuuca, bal saacaatun majmuuca ayuunbaa cumrigeennu noqonaya. Saacaddii ku dhaafta ee kugu dhaafta macno la'aan iyo faa'iide la'aanna waa saacad cumrigaagii ka dhimantay oo ka nuqsaantay. Dee khayr aada la timina aanu jirin, ba dhici karta shar inaad kasbatayba, taas weeye. Saacaadkan yaree kooban waa cumrigiina oo socda, mana joojin karno, ee waa inaan ama wanaag kaga faa'iidaysano ama aan dayacno unbay noqonaysaa. Nin zuhaadii iyo cubaadii kaba mid aha, waa nin hore oo mutaqadimo, Camr ibn Cabdishams, waa kolley waa Camr ibn Cabdiqays, waa nin taabiciya fale, adigu waa nin caabida, cilmi saasoo kaleo laynooga soo naqliyay ma jirin, in bay soo naqliyaan Camr inuu yidhi: "Bal ila aan kula hadlo." Markaasuu yihi: "Amsika shamsa", waa iyad cadceedda, waqti baa igu socday, cadceedda iyo haki. De miyuu hakin karaya? Ma hakin karayo. Ujeedadiisu waxay dun waqtigaasi waa socdaa, laxadaadkan baa cumriga kamida, hadday macno la'aan kugu dhaafta iyo hadal badan iyo dhegeysiga aad kaa dhegeysanaysana, waa cumrigaaga wax ka go-an oo dayacmay ayuu noqonaya. Tan buu u wadaaye inaman yughiru lkalaama, kalaamka ruuxa badinaya, yasriqu cumraka, cumrigaagiibuu xadaya, wayudayicu awqaataka, awqaadaadii buu dayacayaa. Markaa dadka caynkaasa ee dee wax faa'iido oo kuugu sugani la joogooda aanu jirin iska ilaali, taasu ku lahaa. Wa min alwaraci, xalaal miradkii waxaa ka mid ah in yajtaniba, inuu ka dheeraado, ahla alfasaadi, dadkii fasaadka iyo walmacaasi, dunuubta wehelka ahaa. Dee way ku raadaynayaanoo dee iyaga xaggooday kuu jiidayaan. Watacdiili, kolley intan fiqradan oo kale markii uu halkii aynu soo haynay ikhtiyaaru shariik, fasalkii ikhtiyaarucilmiyo ustaad iyo shariik, markuu shariiga joogo waa inaynu kuba soo maray. Halkan uu tacdiil kaba yidhi, mucadilun buu yidhi, waana dawil badaala, dadka badaalada ee wax alla wax dee wax adduunye ku anfacayo, wax aakhire ku anfacayo toona aanay kuba jirin, aan ku jirin, iyada taas suxbadoodii iskaba ilaaliyo, inuu kaba dheeraado weye. Oo yujaawira, uu la jaaro, la saaxiibo, la fadhiisto asulaxaa, dadka fiifiican. Fa ina almujaawarata, deriskan iyo wada fadhiisigu, mu'ahiratun, ruuxa raad bay ku yeelanaysaa, laa maxalata shakiliiba. Oo macnaa suxbadu waxay yidhahdeen asaaxibu saaxibun wey, saaxibku uu jiidaa ruux, kolba wuxuu yahay buu u jiidaaba. Haddaba horena taa waynu u soo maray oo ah dee bal dee rasuulka ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh xadiidkiisii almaru calaa diini khaliili waa kaaba yidhi. Marka raad weyn bay leedahayoo hadduu saaxibku ruux toosan oo saalixa yahayna athar fiican buu ruuxii dee uu kuba yeelanaya, hadduu faasid yahayna dee atharkiisu waa xumaanayaayo. Rasuulka ilaahayna salawaat ullaahi wasalaamu caleyh xadiidkii saxiixa ahaa Bukhaariyo Muslim ay wariyeen, ruuxa fiican ee lala fadhiisanayo iyo ka xun ee lala fadhiisanayo waa kii ku shabahay ruux miski wada iyo ruuxa bahashan biirta lagu dee xadaadku ama waxa weeyaan uu ku shido dabka, kaas kiirka kaa afuufayo kale ayuu bal matalan oo bal marka waxa ay tahay un xadiidkana iyada inoogu sugnaa, xataa ruuxii haddaanay dhib kale ka soo gaadhin, kii isaga uu la fadhiisanayo xumaadee sumco xun baaba ugaba imanaysa, sumco xun baa ugaba imanaysa. Marka waxa ay tahay oo fiqraduna ay tahay xadiidkaasna waaba asal eh in dadkaa saalixiinta lala fadhiisto, ahl alkhayr iyo ahl alcilmi lala fadhiisto, ahl alfasaad iyo ahl almacaasi iyo ahl albadaala laga dheeraado, waayo adigay raad kugu yeelanayaan wey. Waxaa kaloo yihi waa an yajlisa, waxaa kaloo adaabtii kaba mida ama waraciibuu ku soo daraya inuu fadhiisto mustaqbilan ilqiblata. Mustaqbil alqiblatina nusqooyinka qaarkood way dhaceen oo laysu idaafeeye, macnuu waa mide isagoo xagga fadhigiisa isaga qaabilsan oo u jeeda xaggii qibladii. Bal istiqbaalka qiblada kolley axaadiis baa kuba timi tarqiibka laysku tarqiibinayo in qiblada loo jeesto inta ay suurtagal tahay, oo dee haddii dad badan uu la hadlayo, uu khudbaynayo, mimbarkii uu fadhiyo, qibladii waa waxay daruuradii baa keenaysay baahidii inuu kaba jeedo uu dadkii uba jeedo. Laakiin hadday suurtagal tahay iyo intay u suurtagelaysa qiblada in loo jeesto, In qiblada loo jeestaa majaalista ta uguba mudantay, bal axaadiis baa inooguba yimi, laakiin axaadiidaas xadiid lafdigiisu ahaa kolley Dabaraaniyana ay wariyeen likulli shayin sayida wa ina sayida almajaalisi qubaalat lqibla, sanadkiisu xoog buu leeyahayoo Mundiri iyo Haythami Majmacu Zawaa'idkiiyo Sakhaawi Almaqaasid Alxasana intuba way taxsiiniyaan, laakiin axaadiid kala duwan oo iyagu baabka ku timi wax ka sugan ama intooda kale waa daciif bay noqonayaane, ka xadiidkaas baa waxa weeye isagu xoog leh. Bal Bukhaari kitaabkiisa Aladab lmufrad tarjamuu u dhigtay, baabu istiqbaali lqiblati tarjamuu u dhigtay, laakiin markii dee uu soo aroorinayay wixii baabkaa daliil u noqon lahaa xadiid marfuuca muu keenine, xadiid Cabdullaahi bni Cumar oo mowquufa oo ah fadhigiisa inay u badnaayeen inuu xagga qiblada u jeedo, taas buu keeno. Wax marfuucu soo arooriyey ma jirtee, bal Dabaraanina ka bacda ahlilcilmi ama bacd alxufaad ay taxsiiniyeen baa lafdigaa ku sugan. Waxyaalaha kale baabka kuba soo arooray ee dee kutubtaas sida Tarkiib wa Tarhiib iyo keyrkii iyo kuba sugan iyaga waayo ma sugna ama axaadiidaasi daciif bay tahay. Bal markaa ruuxii hadday dee aan daruura ay keentay inuu kaba jeesto ama baahi ay keentay waa halkeed, ee marka kale waxaa dee meelaha uguba dee majaalisia si loo fadhiisto waa istiqbaalulqibla way ka mudan tahay jiho kale oo loo jeesto haddii aanay wax keenay wax taa ka duwani ay jirin weeye. Wayakuuna uu noqdo oo mustanan mid isaga ku dhaqmayo raacaya bisunati nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay sunnihiisii, waa fii jamiici umuuri wa axwaali. Taa waa dee waxay kaba mid tahay iyadna waa camalkii diineed, rasuulka Ilaahay raacitaankiisuna waaba kaa Ilaahay shaksiga uu kuba jeclaanaye. Bal taas baa iyaduna waxyaalihii dee ruuxa daalibkaa laga farayay kaba mid ah, waana wuxuu ka dhigay inay waraci taasna uu kuba sugan yahay. Wayaqtanima uu faa'iideysto ducaa ahlilkhayri, dadka ahlukhayrkaa ducadooda, oo wayaxtarisa uu iskaba ilaaliyana can ducaai lmadluumiin, dadkii la dulmay duca habaarkoodii, oo dee waa inuu isagu dulmi la iman, dulmigii ka fogaado. Waayo haddii uu ruuxu dulmi la yimaado, kii madluumka ahaa ee ka waayey awood uu markaa ruuxan dulmigan iskaga daafaco, Ilaahay buu baryayaa, Ilaahayna ducadiisa ma celinayo, xataa hadduu faajir yahay habaarkiisa ma celinayo, Rabbi mar unbuu u nusraynayaa waqti dabadeedba haba noqoto. Ee bal iska taa dulmigii ruuxa iskaba ilaaliyo. Dadkii ahlu khayrkaana mujaalasadooda iyo suxbadooda iyo waxyaalahaasi dee waa wixii ducadoodana lagu kasbanaye, taa ha ku dadaaluu leeyahy. Wuxuu ka xikaayu soo naqliyay macnahan istiqbaalu qibla ay ku suganta uu ku adkaynayo, laakiin bal waxaa taa hore inooguba sugan xikaayadu dee sideeda waa lasoo naqliyun buu leeyaho, xataa isagii si jasmisan inooma soo naqlin. Haddii lasoo naqliyana waa istixsaan bacdi ahlicilmi uun iyo fuqaha baarhkood istixsaankoodoo dee imika aynaan lahayn. Taasi waa wax jira ama waa wax la raacayo lagu dhaqmayo intaa istiqbaalka mooye waxyaalaha kaleu soo aroorinaya. Waxukiya can ana rajulayni kharaja fii dalabi lcilmi liqurba, laba nin ayaa rafiiq bay ahaayeen buu leeyahay, cilmi dalabkii bay u baxeen, wadankoodiina way ka tegeen qurba iyo irtixaal. Wa kaanaa shariikeyni fi lcilmi, xaggana laba rafiiq bay ahaayeenoo dee waxbay wada aqrisanayeen, waxbay wada raacanayeen, taas bay ahayd ba shariikeyni fi lcilm. Farajaca way soo noqdeen bacda siniina ilaa beladihimaa, beledkoodii bay ku soo noqdeen. Walxaal qad faquha axaduhuma walam yafqih ilaakharu, oo iyadoo midkood uu cilmigii bartay, bimacnaa tafaqaha wey, kii kale laakiin aanu aqoon iyo faham iyo adigu aanu yeelan fiqhiba, taas bay soo noqdeen. Fata'amala way u fiirsadeenoo fuqahaa lbeldati, beledkoodii ay ku soo noqdeen dadkii fuqahadooda ahaa ayaa labadii noo kala duwan, midna uu dee nin sheekha ama caalim noqday, midna uu sidiisiiba yahay. Markay soo noqdeen ayay arrintii u fiirsadeen sababta tan keentay ee kani wuxuu bartay kana wuxuu baran waayey. Wasa'aluu way weydiiyeen can xaalihimaa, bal xaalkoodu siduu ahaa marka ay wax baranayeen, wa takraarihimaa casharka muraajacadii ay casharka ku noqnoqonayeenna, bal waa noqnoqodkoodii iyo bal markaa waxa weeyaan xaaladii ay kuba sugnaayeen markaa takraarkoodii iyo wajuluusihimaa fadhigoodii siday u fadhiisan jireen, umuurahaasay weydiiyeen. Fa ukhbiruu waxaa loo waramay Ana juluusa aladii kii fadhigiisu tafaqaha cilmiga bartay fii xaali takraari, markaa uu cashirkiisa raacanayo ku noqonayo xafidayo muraajacada xaaladeeda, kaana wuxuu mustaqbilan ilqiblata ama mustaqbila alqiblata, qiblada mid u jeeda ayuu ahaa oo xagga qibladu u jeedsan jiray markaa uu casharkiisa iyo darsigiisa iyo wado ee uu ama raacanayo ama ku celcelinayo ama akhdigiiba. Walmisra ay wa mustaqbilan almisra. De bal qiblada istiqbaalkeedii waa ta aan soo sheegnay, xadiidna waa inoogu yimi. Ruuxa haddii aan dee wax keena inuu gees kale u jeesta aanay jirinna waabay mudan tahay, taas baan nidhi. Walow axaadiidta baabka ku soo aroortay aan nidhi kaas lafdigaa Dabaraani mooyaane waxyaalaha kale wax daciifay noqonayaan. Bukhaarina adabkiisa inaanu xadiid marfuucu soo dhigtayba aanu jirin waa taan sheegnay. Bal taasi waa wax macruufa. Ama magaaladii uu wax ku baranayo xaggeeda u jeesto, dee hadduu magaalada dhexdeeda ku sugan yahayna kolley dhinac kasta hadday kaba xigto, hadduu dhinac u jeesto dhinacii kalena kolley istidbaar iyo istiqbaalba way dhacayaan oo kale. Hadday daraf kagaba sugnaayeenna, dee haddaanay daraftii magaaladu ka jirtay aanay qibladu kaba jirin si u qaabilaa ma jirto. Wax ku sugan oo iyagana aan idhaahno waxbaa laga helayaa, dee magaaladii aad wax ku baranayso xaggeeda ujeedaana iyadna ma jirto. Waa bal xikaayada qeybtan kale aan leenahay imaka ictimaad ma lahayn. Waxay yidhaha magaaladiina aladii xasala cilma fiih, magaaladii uu cilmiga ku dhex bartayna waa qaabilsana. Walaakharu baa inoo taalo kale, waa sax, waan hadalkaan goosanaynaa. Haddii walaakhari la yidhaha la kasriyana waxay noo noqon fa ukhbiru ana juluusa aladii tafaqaha fi xaali takraar kana mustaqbilan, walaakhari wa juluusa alaakhari ka kale fadhigiisuna kaana wuxuu mustadbiran ilqiblata, qiblada uu ka jeeday. Wawajhu wejigiisuna ilaa gayri lmasri, dee waa haddii qibladii iyo magaaladu ay isku toosayaan weeye, dhul durugsanna way joogeene, wejigiisuna xaggii masarka magaaladan wax ku baranayay waa kaba jeeday. Faitafaqa alculamaa, culimadii waxay isku waafaqeen, walfuqahaa, qolooyinkii dee arrinkan eegayay masalada istiqbaalka waa dee saxba, waa taa ay waxay noo soo arooreen, laakiin masaladan kale masri qaabilitaankii oo kolkolna de ay iskaba adkaan karto, magaalada dhexdeediibuu ku jiraa, xaggu ujeedsan xaggu kaba jeedsan, taasna ay imanayso. Bal waa dee istixsaankaa ciddii tidhi un istixsaankeedii weeye inay fiicnaysteen une. Marka wuxuu yihi taas ayaa waxay isku calaa ana alfaqiiha faqha kan faqihi inuu dee aqoontan uu kuba yeeshay bibarakati istiqbaali alqiblati, istiqbaalka qiblada ee uu ilaaliyey adabkaasba, id huwa sunnatu fi ljuluusi, xagga marka la eego marka la fadhiisanayo kaas baa sunno ah, ilaa cinda daruurati, markay daruura ay jirto mooyaane, oo daruura hadday jirto keenaysaa aan qiblada loo jeedsan dee waa halkeed. Laakiin markaa ay suurtagal tahay wax daruuro kaa jeedinayaana aanay jirin ama jiho kale in loo jeesto keenaya, dee taas baa sunni u leeyaho, saasaa asalkii ahayd ama sunni ahayd, waa midtaasi. Ama arrintii kale muxuu yihi wa bibarakati ducaai lmuslimiin, dadkii muslimiinta ee beledkaa deganaa ducadoodii ay u ducaynayeen barakadeedba weeyaanoo, fa ina almisra magaaladu laa yakhluu, ama misrigu magaaladu iyo beledku kama marhnaanayo can ilcubaadi wa ahli lkhayr, dad cubaada iyo dad ahlu khayra. Nusqooyinka qaarkoodna waa ahli zuhdi ba alkhayr bedelkeeda taalay eh, hadiyo goor waa laga helayaa, kama marhna. Fadaahiru waxaa muuqata ana caabida min alcubaadi dacaa lahu fi leyl. Adigu waa qismadii Ilaahay baan leenahay, ducadii dee ruux saalixa ducadiisu waa sax, laakiin waa qismada Ilaahay iyo ruux oo dariiqiisii maro saynu hore u soo maray duruqdii cilmiga markuu dee xaggii dakaa iyo fahamka kuba leeyahay, waddadii cilmiga lagu taxsiilinayana uu maro, dadaalkeediina uu yeesho, dee Ilaahay baa subxaana watacaala kaa qismadii uu qadaray ayuu ka gaadhsiinaya. Ama ruuxu haddaanu dariiqiisii marin, haddaanu qaabiliye marka horeba faham u lahayn, dee waa waxa keenaya inaanu rafiiqiisii ay isku waqti un wada rixleeyeen, ay wada joogeen, ay wax wada baranayeen aanu la mid noqon. Dee umuuro kalea keenayse, magaaladii oo laga jeestay ma keenayso. Fayanbagii lidaalib ilcilmi, ruuxii daalib cilmiga waxaa u mudan u haboon oo dee isagii la faraya laguna adkeynaya anlaa yatahaawana inaanu fudaydsan bilaadaabi wasunani, aadaabtii iyo sunantii inaanu fudaydsan.
Ilaashado. Dee aadaabtii waxaaba kaba mida istiqbaalu lqibla cinda alimkaan, taas buu imika leeyahay. Faina man yatahaawanu, ruuxa isagu fudaydsanaya ee ka tegtegaya, iska fudaydsanaya bilaadaabi, aadaabtii, yuxramu waxaa laga hoojinayaa sunan. Marka dambe waa ciqaab ahaan. Dee ruuxa hadduu taa fudaydsado, wax kaloo kasii adkaa waa taa uu sunanta ka cabiray ayaa marka dambena uu fudaydsan oo uu kaba tegi weeye. Waman tahawana bisunani, ka sunanta iyo waxyaalaha fudaydsadee iska daaye, iska taga marka dambe waa nooc cuquubo weeye. Wixii buu tacawuday, dee wixii ka weynaabuu marka dambena ka tegi doonaayo. Xurima waxaa laga qadin alfaraaida, waxyaalihii faraaida ahaa ayaa laga qadin. Dee hadduu faraaidii laba iman waayey oo uu markaa kaba tagana, maxaa iman? Waman tahawana bilfaraa'idi xurima alaakhirata, ajrigii aakhira iyo thawaabkii. Oo dee hadduu faradkan uu kaba tegay uu isagii fudaydsanayo, istikfaafsanayo, bal uu leeyahay dee uu faradnimadiisiiba diidan yahayna, waaba kufri bay keeni hadduu wuxuu faradkii dee shareecada yahay. Haddii kalena ajrigii iyo thawaabkiisiibuu ka qadayaayo ruuxa. Bal aadaab iyo sunan kolley uu kala yar qaaday, laakiin maxaa hadalkiisii inoogu soo socda? Wa bacduhum qaaluu, taasi hadalkaa aan soo naqliyey barhkood waxaabay yidhaaheen: hada xadiidu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waa xadiid rasuulkii Ilaahay. Laakiin tanna waxaan leenahay xadiid ma aha. Cabdullahi bn Mubaarak baa imaamkii Bayhaqi kitaabkiisa Shucabuliimaan uu kagaba soo naqliya inuu yihi waman tahawana, markaas hadalkaas oo dhan ay la socotayna, waman tahawana bilfaraa'idi cuuqiba bixirmaani almacrifa. Marka aadaabtiina waxyaalihii rasuulka Ilaahay sameeyey ama dee aadaabtii fiicnayd iyo akhlaaqdii fiicnayd ahayd katagoodu dee yaanu haddii lagaba tago sanda aadaabteeda caamka ada adigu bal aadaabihii kala duwanaaye katagooduna inaan la gaadhsiinayn inuu karaaho yahay, khilaaful awlaba haba noqdo. Sunantiina waa waxyaalihii katagooda laga tagaa uu karaahanimo uu noqonayeyba, oo dee wixii wax maqsuudi uu kuba yimi, sunno maqsuudi ay kuba timi, katageedu karaahay noqonaysaa. Wixii intaa ka badanna dee faraaiddu waa tii aan garanaynay weeye, faraa'idan macruufka an weeye. Bal markaa tay ku kala farqiyeen aadaabtii iyo sunantii, bal aadaabtiina waxa weeye un maa facalahu nabiyu sala allahu calayh wasalam walam yakun fii tarkihi karaaha, waxay umuuraha iska fiican ay toosantay in laba yimaado, laakiin aanay dee hadhow katageedana lagu tiriyo khilaaf alawla. Khilaaf alawla wuxuu noqdaa wixii imika nahyi maqsuudi uu kuba yimi katag, markaa wuxuu noqon karaahay kaba cabiraan. Haddaan nahyi maqsuudi kuba iman oo waxyaalaha dee si guudun looga qaadanayo cumuumaadka wax fiican inuu yahay, laakiin amar khaasi aanu kuba iman ama nahyi khaasi katagiisa aanu kuba iman, taa khilaaf alawla ayay kaba cabiraan. Waana tan aadaabtiiyo sunanta umuuraha u kala qaadayaba weeye. Bal waxaan leenahay xadiid maaha, laakiin waa hadal uu leeyahay imaamkaas ay yidhaaheen ba ijtamacat fiihi khisaalu lkhayr, waa imaamkii ina Mubaarak hadal uu leeyahay weeye tani. Wayanbaqii waxaana haboon an yuktira inuu badiyo asalaata, salaada uu badsado ruuxii, wayusaliya uu tukado salaata alkhaashiciin, dadka khaashiciintaa salaadoodii. Oo dee hadduu salaadii uu badsado, bal salaadiisu ay khushuuc leedahay, qalbigiisii khashyo iyo taqwo ayaa gelaysa. Marka dambena ehel buu noqonaya, markaa qalbigaasi waxa ayuu noqonayaa cilmigii naafica ahaa. Fa ina dalika salaad inuu xidhiidhkaa Rabbi ee fiican yeesho, salaadiisiina salaad fiican oo salaada khushuucdale uu tukado, cawnun lahu cala taxsiil, wastaciinuu bisabri wasalaa. Marka waxay taasi kaalmo ugu noqonaysaa cilmiga helitaankiisiiyo wa tacalumi barashadii taasay ugu noqonaysaaye. Bal waxa weeye adigu daacadii cilmigan uu arkayo, maqlaye, uu daalacanayo, raacanaye, dee uu had iyo goor dhegaysanayo, waa in athartiisu ka muuqato. Waxay kaga muuqanaysaana waa camalka saalixa ee dee kuwa ugu haamisan ay kaga mid tahay salaadii. Salaadiina aanay noqon mujarad alxarakaate, salaad khushuucla ay noqoto. Markaa waa qalbi khashi ay gashay, qalbi cabsi ay gashay, umuurihii kalaa deeta Ilaahay ugu fudaydinaya. Dee qalbigiina waa qalbiga nadiifta, wuxuu weel u noqonayaa ama uu maxal u noqonayaaba cilmiga qabuulkiisi iyo qaabiliyadii uu yeelanayay. Waunshidtu lishaykh aljaliil الzaahid alxaaji Najmdiin Cumar bni Muxamedin Innasafiy. Waa isaga Kolley sheekhadiisii buu u sheekh ahaa, isagu lamuu kulmin ee waa shicir lagu dul aqriyo isagii kaba soo gaadho, dee culimadiisii kale ay ugu inshaadeen. Sheekhana Cumar waa nin caalim buu ahaa, imaam aimada xanafiyada kamida uu ahaa. Kitaabkan inagu soo noqday amna sheekhan inagu soo noqnoqday saaxib alhidaayana waa sheekhiisii, bal isaguna tasaaniif kala duwan buu lahaaye kaba mid tahay magaaladiisii Samarqand taariikhdeeda oo Alqanad lagu magacaabo, dee waa taariikhdii iyo culimadeeda taraajimteediiyo taas buu leeyahay. Jaamicu Sagiir oo Maxamed ibnu Xasan Shaybani leeyahna uu nadmiyo Laknawi uu yidhaaho kitaab fiqi oo la nadmiye, mala madhabkaas waaba kii ugu horeeyey ama nadmigii ugu horeeyeyba weeye. Bal nin saasa ayuu ahaa, caalim ahaa, caabidna ahaa, taas buu ahaaye. Wuxuu yihi markaas in kun lilawaamiri wannawaahi xaafida wacala asalaati muwaadiban wamuxaafida watlub culuuma sharci wajhad wastacin bidayibaati tasir faqiihan xaafida wasal ilaahaka xifda xifdika raagiban fii fadlihi faallahu khayru xaafida. Oo kun waxaad noqotaa lilawaamiri awaamirtiiya wanawaahi xaafidan, ruux ilaaliya wixii Ilaahay ku amray ood la timaado, wuxuu kaa nahiyey ilaaliyood ka dheeraato, taa noqo. Wa cala asalaati wa kun muwaadiban noqo ku laazima cala salaati salaadii oo muxaafidan ilaaliya. Watlub waxaad dalabtaa culuma sharci, culumtii sharciga dalab, wajad waa fii taxsiiliha wa tacalumiha ku dadaal oo cilmigaa barashadiisa, wastacin kaalmaysana bidayibaati waxyaalihii fiicfiicnaa, akhlaaqdii fiicnayd, aadaabtii fiicnayd ood la timaadood ku sifoodo u kaalmaysa cilmiga dalabkiisa. Tasir waxaad noqon faqiihan ruux faqiihoo xaafidan xaafidan. Wasal ilaahaka ilaahaga waxaad weydiisataa xifda xifdika xifdigaagii inuu kuu ilaaliyo. Macnaha waxa weeye xifdigii uu ku siiyey ee uu markaa ku siiyey inuu kuu xafido Rabbi uu kuu ilaaliyo onu kaa qaadin, taa weydiiso. Raaqiban xaalatay mid damcaya rajaynaya oo dalba fii fadlihi fadligiisa wey. Faallahu khayru xaafidan waa iqtibaas intani oo ama bal waxa weeyaan kolley laba beyd oo kalena way usoo socdaane. Ilaah baa xagga marka la eego xifdi ahaanka ugu khayr badana wax ilaaliye eh Ilaahay weydiisay inuu ku ilaaliyo nicmadii uu kugu nicmeeyo xifdiga iyo fahamkii cilmiga ahayd inuu ku ilaaliyona weydiiso. Wa qaala ayضa waxaa kaluu yidhi imaamkaasi raximah llah: adiicuu wajiduu walaa taksaluu waantum ilaa rabbikum tarjicuun ama turjacuun labada. Walaa tahjacuu fakhiyaaru lwaraa qaliila min alleyli maa yahjacuun. Adiicuu Rabbi adeeca, wajiduu dadaala daacaadkii oo de cilmiga kaamdii, walaa tagsaluu hawahsanina, wa antum ilaa rabbikum turjacuun. Dee idinka Rabbigiin baa xaggiisa laydin celinaya, wuu idin xisaabi doonaa, camalkii aad la timaadeenna waa arki doontaan, hadduu khayr ahaana khayr, haddii kalena waa dhib iyo shar iyo ciqaab. Markaa xaalku taas buu yahay ee dadaala intana adduunka joogtaanoo hawahsanina, Rabbina adeeca. Walaa tahjacuu ha seexanina. Dee weligaaba ha seexan maahay, dee naftiina xadigeedii way uga baahan tahay iyo dee raaxada hurdada kaba timaada ee waa taa aynu soo marra, waa fuduulu nowm, hurdadaa ziyaadada ee badan ee ruuxa wahsi iyo ka tagu ka taga daacaadka iyo wixii anfacayay keenaysa. Fa khiyaaru lwaraa khalqiga kuwii ugu mudnaa ugu khayrka badnaa, qaliila min alleyl, intana waa iqtibaaskii haddana, qaliila min alleyli maa yahjacuun, kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun, oo dee intay kaba seexdaan habeenkii way yaraydo, oo waxay ku mana aha waxaasi soo jeed aan macno lahayna, daacadii Rabbi iyo cibaadadii iyo tahajudkay u kacayeen taas baa soo jeedkoodu ahaaye. Bal taasna yidhaah iska ilaaliya fuduula nowm buu leeyahay. Wayanbaqii waxaa habboon, sheekhii baan kusoo de hadalkii inoosoo kusoo noqday musanifkii, an yastasxiba ruuxii daalibka ahaa inuu had iyo goor wato daftaran, daftar calaa kulli xaalin. Daftar waa kitaab uu dee waxa weeyaan markuu meel fadhiisto, markaa uu waxa weeyaan adigu dee uu daalacdo had iyo goor, macnaha kitaabkiisu inaanu gurigiisa un aanu kuba sugnaanin. Aimadii saa Thaclab oo kaliya baa lasoo naqliyay haddii nin uu casuumo ama dacwo loogu yeedho cunto, Inuu shardihi jiray meeluu kitaabkiisa dhigay in loo baneeyo, inuu kitaabkiisa saarto loo baneeyo. Dee waanay jiraan xataa waqtiyadeenan markaa ama tareen la saaran yahay ama diyaarad la saaran yahay ama gaadhiba la saaran yahay, dad waqtigaa kitaabkoodii watoo daalacanaya horena waa u jirtay, waana taas. Bal waxa weeye, bal wuxuu leeyahay had iyo goor si aanay faa'iidadu kuu dhaafin, waqtigaaga aada uga faa'iidaysato. Markaad faraaqasho, dee haddaad soconayso, haddaad hawl qabanayso, inima haleelaysid, laakiin markaad faraaq yeelataba si aad ugu laabanto inuu kitaab wato daftarkii wey. Calaa kulli xaal waa xaalo kastaba, liyutaalicahu si uu u daalacdo. Waqiila waxaa la yidhi man lam yakun lahu daftarun, ninkaanu u sugnaanin daftar iyo kitaab fii kumi, kumka horeynu u soo maray inay weyneyn jireenna waynu soo maray, oo jeebabkao kale ay la mid ahayd. Nusqooyinka kitaabka qolooyinka taxqiijiya barhkood baa kumka jeeb ku fasiray, meel maxalkii jeebkuu jiraaye, laakiin waa halkan gacanta iyo intan dee lagaba geliyo madkhala marka qamiiskiiyo waxaas, taas buu yahay. Haddaba ninka aan kitaab, iyagu way waaweyneyn jireenna saynu soo maree, ninkaan kitaab ugu sugnayn kumkiisa oo had iyo goor aan kitaab wadan, lam tahbut alxikmatu fii qalbi, qalbigu xikmadiisa kuma sugnaato. Oo ujeedadu waa sida waqtigooda waa faa'iidaysanayeen, u ilaashanayeen. Ruuxu markuu faraaq helaba dee shandadiisii uguba jiro uu sito, hadduu adigu marka uu faraaq helaba si uu ula soo baxo ugu daalacdo, taas ayaa waxa weeye ayuu leeyahay. Taas buu kuba dhiirinaya ruux inuu taa yeesho wey, maaha un dee marmar uun soo qaato, inta kale o dhan isagoo faraaq helay, isagoo meelaha halkuu sheeke ka dhegaysanaya, halkuu telefoon ka daawanayo waxyaalahaas, dee isagoo kitaabkii had iyo goor ama wixii ku doonaba haba noqdee dee la soo kala baxo aqrisa markuu ay u suurto gashaba, taas baa macnuuya. Arrin kaluu soo kordhiyo wuxu uhi wayanbaqii waxaa habboon an yakuuna fi daftari, daftarkaas waa kitaabku, bayaadun inuu hawaamishi leeyiya, meelo ama xawaashi ama waraaqa ay ugu dhex jiraan, ama isagaba dee haamishkiisa haba noqotee meel cad oo wax lagu qori karaa. Oo wayastasxiba weliba uu sitana almixbarata, waa hawshii baleg tawaad iyo khad ku jira ay isdaba wadi jireen oo sidan jireene. Innaga waa taa qalamada diyaarka ay jeebkeena ku sugan yihiine, aan uskagna aan inagu keenayn, inagu daadanahayn, taas culays aan inaguba hayn. Haddaba inuu watana dee kol hadduu kitaabkii meelo cad leeyahay ama waraaqo cadba uu wato, waa tii aynu ka soo cabirnay kunaash inay odhanayeen, laabudda liaalibi min kunaashin yaktubu fiiha raakiban aw maashiyoy, oo kunaash waa bacd almuritaniyiin, inuu kunaashiyo waraaqaha yariyo awraaqda majmuucadii uu sito, oo isagu hadduu wax fuushayeyna wixii fawaaida uu maqlayo ama kuwa soo dhacaya uu ku qorto, hadduu fadhiyona taasba weye. Haddaba wayastasxiba almixbarata liyaktuba si uu u qoro maa yasmacu wuxuu ka maqlayo min alculamaai, culimada uu kaba maqlayo. Waa arrintii markii hore inoo soo sheegay. Waqad dakarnaa xadiida Hilaal ibni Yasaar, kaasna waa kii safxada 332, xadiidka hore inuu soo maray meye 109 ayaynu kuba soo maray, laakiin xadiid jira inaanu ahayna isaga waynu soo sheegnay. Wallahu subxaana watacaala acla aclam.